Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Arbacaha, bisha Mayna ay sii gelayso 18 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo fariin xasaasi ah u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mid ka mid ah maxkamadaha ku yaala magaalada Muqdisho oo amartay in aanu dalka ka bixi karaynin agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Dood xooggan oo ka taagan ciddii noqon lahayd ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhegan ra-iisul wasaarenimada, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekhna uu qorshe kala wato. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay ku kulmay madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo Villa Soomaaliya ay la wadaagtay madaxweynaha cusub fariimo uga yimid caalamka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibeel, soo dhowaada. Aan ku bilownay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inuu rajo weyn ka qabo in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya uu sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo dhisi doono dowlad loo dhan yahay, islamarkaana uu maamul goboleedyada kala shaqeyn doono sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka taagan Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Wuxuu sheegay in Qaramada Midoobay ay sii xoojin doonto taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya. Waxaan si dhow maamulka cusub ugala shaqeyn doonaa sidii loo xoojin lahaa qorshaha dowlad dhisidda iyo wax ka qabashada xaaladaha bani'aadanimo ee daran ee ka taagan Soomaaliya, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa horey u sheegtay in ku dhowaad dhowr milyan oo carruur ah oo Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin xaalad bini'aadanimo ay soo food saartay. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF ayaa ka digtay in dhaqaale burbur uu keenay cudurka COVID-19-ka, jahwareerka cimilada iyo iska horimaadyada hubeysan ee ka jira dalka Ukraine ay horseeday inay sare u kacaan ama ay korodho qiimaha cunooyinka daruuriga ah, taasina ay keentay in ay wajahaan carruurta dunida intooda badan nafaqa darro baahsan. Hay-adda ayaa farta ku fiiqday in qalqal ku yimid adeegyadii gargaarka ee ahaa in la gaadhsiiyo meelaha sida kala duwan ay u saameeyeen abaaraha iyo weliba hoos u dhaca qamadiga laga soo dhoofiyo waddanka Ukraine oo dagaalo ba'ani ay ka socdaan. UNICEF waxa ay sheegtay in xitaa qiimaha cuntooyinka nafaqada leh ay sare u kici doonaan 16% 6da bilood ee inagu soo socota. Carruurta Soomaaliya oo wajahaysa abaartii ugu darnayd muddo 40 sannadood kadib, Afghanistan iyo waddamo kale ayaa guud ahaanba waxa ay wajahayaan xaalado daran, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga rajo qabaa inuu guud ahaan arrimahaasi uu gacan weyn ka geysan doono, islamarkaana abaarahan iyo sare u kaca maciishada oo aada looga dareemayo guud ahaanba deegaanada Soomaalida ayaa laga rabaa in madaxweynuhu uu faragelin weyn ku sameeyo. Dhinaca kale, la taliyihii amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo ahana agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin ayaa wajahaya kiis dacwadeed kaga imanaya maxkamadda dalka oo lagu soo ogay islamarkaana lagu haysto in guud ahaanba ay dileen ama uu qeyb ka ahaa dilkii loo geystay gabadhii u shaqeynaysay hay-adda NISA ee Ikraan Tahliil. Qoyska Ikraan Tahliil ayaa waxa ay u gudbiyeen dacwad kol hore, balse hadda ay maxkamadda u yeedhi doontaa sida la fahamsan yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo muddo sanad iyo maalmo ah guud ahaanba ku sugan magaaladaasi Muqdisho islamarkaana cadaalad u raadinaysay gabadheeda ayaa waxa ay sheegtay in xilligan lasoo gaadhay wakhtigii ay gabadheeda cadaalad u heli lahayd. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo lagu magacaabo Qaali Maxamuud Guhaad ayaa sheegtay inay gabadheeda ku tuhumayso in Fahad iyo madaxweyne Farmaajo iyo Kulanajiis oo ahaa mid ka mid ah saraakiishii ciidamada ah haatanna ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ah ay gabadheeda ku tuhumayso islamarkaana dilkeeda ay qeyb weyn ka ahaayeen. Inkastoo Cabdulaahi Kulane iyo gaashaanla sare Yaasiin Farey oo loo haystay shirqoolka inay wax ka ogaayeen ay xasaanad u heleen xildhibaannimada golaha shacabka, haatan ay yihiin xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, balse Fahad Yaasiin ayaa guud ahaanba loo diiday inuu ka mid noqdo golaha shacabka ee cusub. Taasi ayaa caqabad weyn ku noqonaysa Fahad Yaasiin oo doonayay in uu ka galgasho eedo fara badan oo lagu soo oogayay xilligii uu xilka ka hayay hay-adda NISA. Xogo hoose oo la helay ayaa sheegaya in mid ka mid a maxkamadaha dalka ay xukuntay in Fahad Yaasiin uusan dalka ka bixi karin inta laga xaqiijinayo guud ahaana baadhitaan rasmi ah lagaga sameynayo kiiskaasi dilka Ikraan Tahliil.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo muddo ahaa agaasimaha hay-adda NISA ayaa loo haystaa eedo fara badan iyo weliba dhibaatooyin badan oo ka dhacay hay-addaasi NISA muddadii uu xukunka u hayay Fahad Yaasiin. Balse waxay u muuqataa in uu eedahaasi wajihi doono agaasimihii hore ee hay-adda NISA wakhtigan oo dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo door weyn uu ku lahaa, islamarkaana la sheegayaba inuu ahaa hogaamiyaha qarsoon ee dalka ay meesha ka baxday. Inkasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii ugu horreysay ee guusha uu sheegay inaanan cidna waxba loo raacan doonin, islamarkaana aanu argoosi dhici doonin, balse waxay u muuqataa in kiiska Ikraan Tahliil iyo kiisas fara badan oo ka dhacay intii uu xilka hayay Fahad Yaasiin ay miiska saaran yihiin, kuwaasina aan laga tanaasuli karin. Haatan aan eegno, iyadoo weli ay taagan tahay dood culus oo ku saabsan cidda noqonaysa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ayaa xogo hoose oo la helay waxay sheegayaan in Siciid Deni uu ka codsaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu usoo magacaabo ra-iisul wasaare isaga ama qofka uu keensanayo uu uga dambeeyo. Lama oga cidda uu gudbinayo Deni, balse waxaa loo badinayaa ama ay xogaha hoose ee la helayo sheegayaan inuu magacaabi karayo Nuuraddiin Dhabanacad ama Cabdirashiid Ciro midkoodun. Waa saddex siyaasi oo isku beel ah, guud ahaana kasoo wada jeeda Puntland. Sidoo kale waxaa suurtagal ah inuu gudbiyo Cabdirashiid Xaashi oo ka tirsan Daljir, kalena shaqeeyay ololihiisa madaxweynaha Soomaaliya. Guud ahaan marka la eego soo gudbinta uu soo gudbinayo Siciid Deni ama uu kula dhegan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ra-iisul wasaare ka dhigo ama qofku isagu soo magacowday uu ka dhigo, ayay noqonaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu aada uga fikiro marka la eego casharadii uu horey uga soo bartay ra-iisul wasaareyaashii hore uu badbedeli jiray, iyada oo dhibaatooyin xoog badan iyo caqabad badan ay ku noqotay dowladdiisa. Waxaanay u muuqataa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu miiska u saaray xujo aada u adag oo ah in ra-iisul wasaaraha aan lagu soo xulan karaynin xulafaysi siyaasadeed iyo guud ahaanba dana hoose oo gaar ah, balse lagu soo xulan karayo inta uu daacad ku yahay. Iyadoo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhigay iskoor cusub oo ahaa inuu helay ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraah oo muddo 3 sano ah la shaqaynayay, waa Mudane Xasan Cali Khayre. Guud ahaan haddii uu ka dhigo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Cabdulaahi Deni ra-iisul wasaare ama qof uu keensaday uu ka dhigo, ayay noqonaysaa inuu isku dhac fara badani iman karayo marka la eego xulafaysigaasi siyaasadeed oo aan meel fog sii gaadhi karaynin. Ugu dambeyntii, madaxweynaha xafiiska jooga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan booqasho iyo salaan ah waxauu madaxtooyada qaranka kula qaatay madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan kulanka ayaa labada madaxweyne waxa ay iskaga xoog wareysteen xaaladaha guud ee dalka, sidii wadajir loogu ambaqaadi lahaa iyo geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya oo muddo 5 sano ah ay ka shaqeynaysay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidii halkaasi looga sii wadi lahaa dadaaladii iyo weliba meelihii ay wax soo gaadhsiisay dowladdii Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada xil wareejinta madaxweynaha oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Dr. Maxamed Cabdulaahi Ciise, isaga oo faray in si deg deg ah loo diyaariyo munaasabadda xil wareejinta. Akhyaar sharafta leh wada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.